Bannaan yahay iyo ma bannaana, waa inaad horta ka haysato macnihiisa iyo ulajeeddadiisa, oo aad tasawur aad ka haysato oo macnihiisa aad dareensan tahay oo aad fahamsan tahay ayaa la doonaya. Walidaalika qofku haddii markaas uusan macno uusan ka haysan tawasulka, dad badane waxaa jira tawasul uun inta maqneen iyo dad gaalaysiinahaya inta maqleen tawasul waa iska gaalnimo, ninkii sheekh fulaanow ama Nebi Maxamed barakadiisa ilaah wax igu sii yidhaahaa waa gaalnimo iska odhanahay. Markaad weydiiso tawasulku wuxuu yahay, bal ereyga tawasul maxaa la yidhaha macnihiisana aan garanayn. Walidaalika waxaan xasuustaa maraan aqrinahayay kitaabkan Alkaamil fi Taariikh ee Ibnu Athiir uu leeyahay, wuxuu ka tarjamaynayay Ibnu Jariir Tabari, mufasirkii weynaa. Markaasuu wuxuu yidhi mufasirkaas weyn, dadaa waxay ku tuuri jireen uu yidhi rafdi, oo waxay odhan jireen waa raafido, bidcada qolada raafidada la yidhaah ayuu sheekhu ka tirsan yahay, ayay dadku ay ku xaman jireen, suuqana ay la yaaci jireen. Markaasuu Ibnu Athiir isagoo hadalkaa tacliiqinaya wuxuu yidhi: wa minhum man laa yacrifu macna arafd. Dadka sheekha rafdiga ku tuuri jiray ee odhan jiray waa raafido waxaa ka mid ahaa qolooyin aan garanaynba macnaha raafidnimadu waxay tahay, iyo haddii la yidhaah raafida maxay yihiin, maxayse aaminsanaan jireen, aan garanaynin ayaa ka mid ahaa. Walidaalika waxaa laga maarmaan ah inaannu horta baranno bal maaddada tawasulka iyo waxay tahay macnaheeda. Tawasulka horta waa masder ka yimid tawasala yatawasalu tawasulan, waa tafacul, waa masder qiyaasa ee ka yimid tafacala yatafacalu tafaculan, wuxuuna ka mid yahay masaadirta ka timid afcaasha masiidada ah, afcaasha masiidada ah oo ziyaadadu ay ku jirto masaadirta maaragtaahay ka timid ayay maaragtaahay uu ka mid yahay. Tusaale ahaan hadda tawasulka markii hore wuxuu ka yimid maaddada oo wasala ayuu ka yimid, oo mujaradkiisu wuxuu ahaa maaddada wasala ayuu mujaradkiisu uu ahaa. Marka wasala kitaabkan luqada ah ee Jawhari uu qoray ee loo yaqaano Saxaaxuljawhari, markuu ka hadlahayay macnaha maaddada wasala wuxuu ku qeexay wasala oo ficilkii mujaradka ah inuu masdarkiisa uu ku imanhayo alwasiila. Tawasulku isagu waa masiid, mujaradkiisu wuxuu ahaa wasala, masdarkii mujaradkuna wuxuu ahaa wasiila. Marka wasiila maxay tahay? Wasiila wuxuu Imaam Aljawhari kitaabkiisa saxaaxa ah uu ku tacriifiyey kuna qeexay alwasiila waxaa la yidhaahu yidhi maa yutaqarabu bihi ila alghayr. Wasiila waxaa la yidhaha buu yidhi wixii lagu dhowaado oo meel loogu dhowaado, dhowaashadaasa waxaa la yidhaah wasiila. Saasuu ku qeexay. Waxaa marka meeshaa ka baxay dadka juhalada ah oo mawaadda luqada ah meelaha ay ka yimideen iyo macaanidooda aan garanaynin, in markii la yidhaaho tawasulka macnihiisu muxuu yahay, waxay leeyihiin tawasul waxaa la yidhaha Ilahay khayrkiisa in la caabudo, walciyaadu billaah, waa khalad. Waxaysan garanaynin luqada. War ereyga tawasul kutubta luqada guud ahaan wax ku qeexay kuna macneeyey ma jiraan. Atawasul huwa cibaadatu ghayr illaah, meel dhigaysaahi ma jirto. Marka tawasulka macnihiisa ayaa marka horeba dadku aysan dareensanayn.
Shubhada ugu horraysa ee dadka laga geliyey laguna khalday ee dadka ahlulbidaca ay ku khaldeen ayaana koow waxaaba ka mid ah in macnaha tawasulkaba markii horeba laga khalday ummadda, oo dadka ahlulbidaca ay ugu qeexeen uguna macneeyeen tawasulku inuu yahay in Ilaahay khayrkii la caabudo. Subxaana Allah, waa jahli. Waxaad arkaysaa a'immadii luqada sida Jawhari kitaabkiisa saxaaxiisa uu ku qeexay, wuxuu yidhi: alwasiila maa yutaqarabu bihi ila alghayr. Qurdubi kitaabkiisa tafsiirka ah marka uu ku qeexahayay kuna fasirahayay aayaddan ah, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wabtaguu ilayhi alwasiila, eraygaa wasiila wuxuu yidhi: alwasiilatu hiya alqurba. Wasiilo waxaa la yidhaha buu yidhi dhowaasho, waa Ilaahay loo dhowaado uun. Marka qofku markuu tawasul samaynayo Ilaah buu u dhowaaday. Maa taqaraba ila alqabr wamaa taqaraba ilaa waliy wamaa taqaraba ilaa nabiyin mursal walaa malakin muqarab. Sanamna uma dhowaan, qabrina uma dhowaan, welina uma dhowaan, nabina uma dhowaan, malagna uma dhowaan, Ilaah buu u dhowaaday. Haye, waxaa Qurdubi kitaabkiisa tafsiirka uu ku qeexay maadada wasiila, wuxuu yidhi: alwasiilatu hiya alqurba. Ibnu Kathiir kitaabkiisa tafsiirka ah markuu tawasulka ereyga wasiila uu ka hadlayay wuxuu yidhi: alwasiila maa yutawasalu biha ilaa taxsiili almadluub, waa wixii lagu gaaro xaajadaada iyo dantaada in ay kuu fududaato oo Ilaahay uu kuu fududeeyo subxaanahu wa tacaala. Marka horeba waxaanu ogaanaynaa tawasul inuu yahay maadatu tawasul inay tahay alqurba, alqurba ila Allah.